Laba xisbi mucaarad deegaankaygu ma lehe, adigu magac kale hay bixinine. Faysal Cali Waraabe buu leeyahay. Faysal Cali Waraabena wanka uu ka gelaya, tuugana annagii waxa isku qabsanayna Waddani. Dee waa maxaa sababay? Waa naqaana cidda deegaanka Hargeysa, waa naqaanaa. Safaari kolba bari loo sii guro, kolba galbeed loo sii guro, kursi laguma gaaro. Dig iyo heeso iyo cayl laxan la saaro kursi laguma fuulo.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantii baa kula soo dhowaada waraysi gaar ah oo Kow TV uu la yeelan doono Ibraahim Caydiid oo ka mid ah ahna guddoomiyaha ururka Asuti Gaashaan. Ibraahim, waan kugu soo dhaweynaynaa Kow TV ina stuudiyiisa koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa nagu soo booqatid. Marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay Nagiibo, waan salaamaya adiga iyo Kow TV iyo dhammaan dadka ina daawan doona ama ina dhegeysan doona. Waana dhowahay.
Waa hagaag Ibrahim, sidaad ka warqabtid dhowaan waxaa deegaanka Ceel Afweyn odayaasha bariga Burco ay ku soo saareen go'aamo runtii ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidday taageerayaan. Bal hadda go'aankaasi sideed u aragta adigu?
Go'aankaas runtii dee horaan uga hadlay anu in badan, waana filayey, waan la helayaa, dee way duuban tahay dhowr goor ama in badan baan ka hadlay. Inta meesha isugu tagtay horta waa intii marku horeba isku fikirka ahayd oo haddana magac reer sheeganaysa. Macnaa ma samaynayso xisbiga Kulmiye inta ku jirta iminka isku reerkii inay meel isugu timaado, ay reer sheegato, ay go'aan soo saarto. Saasoo kale un bay ahayn nimankani. Midda kale waxaa kaloo jirta iyana isla iyaga kuwan iminka shalay hadlaya lahaa go'aan baanu soo saarnay ee lahaa madaxweynahan meesha ka saarayna, waxay ahayn kuwii isaga keen dhigaya dhexdhexaadka ama maxkamadda ee dastuurkeennii iyo shuruucdeennii iyo wixiiniba intay burburiyeen la eegtay weliba 25 August ee xeer ayagu ay samaysteen inagu soo dhex tuuray, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dagaaladiina haystay markaa oo laba dhinac ahaa, qoladii buurta fuushanayd iyo qoladii lagula dagaalamaysa Laascaanood. Labadii dagaal aynu ku jirno oo mid ay qayb ka yihiin weliba ayagu ayay ka faa'iidaysanayeen. Nimankii dhexdhexaadka iska dhigayay ee maxkamadda iska dhigayay ee komishanka iska dhigayay ayuunbaa haddana maanta iscaddeeyey oo sheegtay inay guddi dhinaca yihiin ama ay dhinac dhisayaan. Marka anigu waxaan u arkaa inay reerkii Habar Jeclo kiciyeen oo kambayn bilaa lacag ay u sameeyeen dhinacii kale. Wixii ay ku sheegi jiray ee hore aan inta badan ka hadlayna inay fashilmeen, ayagu ay ga markhaati fureen baan u arkaa. Wax ma garanaysaa saameynana ma arka inay yeelanayso.
Laakiinse Ibrahim, marka odayaasha dhaqanku markay deegaankooga marka go'aamada ay soo saarayeen, runtii way u dhammaayeen salaadiinta bariga Burco. Marka haddii laga tegi waayo suldaankii guud ee deegaanadaasi oo ka maqnaa mooyaane, marka ma waxaad leedahay salaadiinta iyo waxgaradkaasi oo dhani go'aamada ay soo saareen dhinac bay ka raran yihiin?
Iska daa suldaanka guud ee sheegaysa, Ceel Afweyn kuwii la joogay ee fikirka kaga duwanaa iyaga ayaa loo diiday inay galaan shirka oo hadlayey. Suldaan dhinaca Aljabaaba ka mid ah, cuqaashii kalaa ka mid ah, odayaashii kale reerka ka mid ah. Taasaa sabab caddaynaysaa inay intii isku fikirka ahayd un isqanjiirsatay. Marka Ceel Afweyn kuwii joogay ayaa loo diiday shirka inay ka qayb galaan. Adna waxaad ka hadlaysaa mid kaloo ka maqan oo ama Burco joogay ama meel kale joogay. Marka taasi ma jirtee, taydaa jirto runa, waana hadlayeen.
Waan gartay Ibrahim, sidaan ka warqabno 13-ka November waxaa la filayaa in doorashooyinkii Somaliland ay kaga qabsoomaan. Runtii xildi weyn bay xisbiyadii, magaranaysa, saddexdii xisbi qaran iyo ururadii ay ku jiraan. Bal hadda arrimahaasi doorashooyinka, bal adiga siday kula muuqdaan iyo qaabka xusodaan?
Anigu in badanna waan ka hadlay, iminkana waan kugu celinaya. Haddii MOU-ga la saxeexo iyadoo la dabaaldegayo baa sanaaduuqda lagu guraya, dhinac qura lagu guraya, asnaamtu way daadanaysaa. Dhammaan cid anti Somaliland ama gudaha jooga ama dibadda jooga way dhimanayaan, doorashaba gaari maayaan waa haddii la saxeexo. Rajo weynna waan ka qabaa inuu intaa dhammaanayo. Haddii uu dib u dhaco, waan ka hadlay, iminkana waan kugu celinaya, waxaa lagu kala badinayaa nambar badan oo aan ka yarayn 35,000 ilaa 40,000 inta udhaxaysa.
Yaa ku kala badinaya markaa?
Waxaa ku badinaya dowladda joogta maanta oo soo noqonaysa. Waxaan kuu sheegayaa aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu sababeeyo, dhegeyso, degdegin.
Noo sababee,
Nimankani 2017 Waddani wax u soo kordhay wax ka dhaca mooyaane ma jiro. Digdig iyo heeso iyo cayl laxan la saaro kursi laguma fuulo. Safaari kolba bari loo sii guro, kolba galbeed loo sii guro, kursi laguma gaaro. Deegaanada Somaliland waa naqaanaa. Aan kuu dhameeyo. Deegaanada Somaliland waa naqaanaa, nambarkay haystaan waa naqaanaa, dadku cid uu codanaya waa naqaanaa. Iminkaan kuu sheegaya, deegaanka Hargeysa waxaa lagu kala badinaya nambar badan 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 ee lagu kala badinaya. Ka Saaxilla waa lagu kala badinaya.
Markaa deegaanka
Waxaa ku badinaya Kulmiye ku qoran been hadalkayga waan suntanaya.
Bal noo sababee waa sax.
Dee waa maxaa sababay? Waa naqaana cidda deegaanka Hargeysa, waa naqaanaa dadka degan iyo codka la haysta, waa naqaanaa.
Siyaasiyiin iyo waxaan ku leeyahay
Siyaasiyiin
siyaasiyiin badan oo kasoo jeeday imanka deegaanka Hargeysa kasoo jeeda oo kala hore laba doorashadii 2017 dhistay madaxweyne Biix, maanta waxay la socdaan musharaxa madaxweyne
Anaa kuu furay. Anaa kuu furay.
Ayay maanta la socdaan.
Anaa ku markhaati furay.
Maanta sidee marka maanta maadaama maanta hadday Cirro dhisaan raggaasi, miyaan madaxweyne Biixi codkii ku waayi karin?
Anaa kuu markhaati furay qaar badan oo Muuse berigii hore la socday oo cod kursi ka doonayey oo ka waayay in halkan tageen. Dee kuwii ka waayay halkan tegey wuxuun baa soo wadaartay qaar ilmadariyiin. Nin walba nin ilmadariyiin baa soo wadaartay. Ha u qaadan wax kale. Ninka halkan tegey in adeerkunbaa oo ka maqnaa markii hore ayuunbaa halkan galay. Wax saameyn oo isbedelay ma jiraan. Isfahanno taaliq. Nin kasta oo halkan tegey oo kursi ka soo waaya halkan, nin in adeerkiun baa jooga halkii oo la deegaana. Marka waxba shakhsiyaadku macna kuma fadhiyaan. Waxaanu garan karnaa cid waliba cidda u codanaysa maanta. Cidagale inta laga helayaan garanaya, Arab inta laga helayaan garanaya, dadka kale inta laga helayaan garanaya. Way wada qiyaasanta.
Marka Ibrahim, adigu commissionkii baa tisay qaab maxaa?
Mahi commissionkii. Ilaahay baa caqliga bixiya, garashadana bixiya. Dad deegaankana waa naqaana, dadkana waa naqaana, xaaladana update baan u ahay. Aan ku dhameeyo. Doorashadii hore way duubantahay, hadalkayga waan la soo helaya. Bil iyadoo ay ka harsantay baa lagu yidhi, maxaad u malaynaysaa in lagu kala badinayo iyadoo sacabka loo garaacayo, safaarigaasina socdo, hoolalka camirana socdaan oo leeyahay Wadani, Wadani baa helaya? Ayaan ku uri heli maayo. 55% ku qorta meel inuu Kulmiye helayo, 40% inuu Wadani helayo ku qorta, 5% inuu helayo uu cidna ku qorta. Ina natiijadii soo baxday iyo hadalkaygii wax faraqoo badan oo u dhexeeyey runtii muu jira. Ilaahayna waxba lamaan ogeyn, faaliyana maan ahayn. Dalkaan aqaanaa, dadkaan aqaanaa, update baan ahay. Beenta iyo runtaan kala aqaanaa, jacaylkayga iyo nacaybkayga iyo xaqiiqdan kala aqaanaa.
Waa hagaag Ibrahim, deegaankaad ka soo jeedaa imanka waa laba xisbi mucaarad bay leeyihin.
Waay.
Runtii adiga iyo runtii xubno ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biix, ma la odhan karaa xisbiyada mucaaradku deegaankiina way kaga saameyn badan yihiin?
Deegaankaygu laba xisbi mucaarad ma laha, hal midun buu leeyahay deegaankaygu. Aniga laba xisbi mucaarad deegaankaygu ma laha. Ee adigu magac kale hay bixinine, Faysal Cali Waraabin buu leeyahay. Faysal Cali Waraabina wanka uu ka gelaya, tuugana annagii waxa isku qabsanayna Waddani.
Waan gartay.
Wakaa.
Ibrahim, dadka si ku dhaliila waxay magaranaysaa ay sheegaan in Ibrahim baraha bulshada inta badan markuu isticmaalayo uu soo qoro hadalla dadka kala qaybinaya ama magaranaysaa bulshadii lagu kala magaranaysaa wax lagu kala dhex dhigayo. Bal hadda arrimahaas maxaad ka leedahay?
Dee qofku wuxuu doonu iska odhan karaa. Aniga hadalkaygu wuu cad yahay, hoos uma hadlo, kor baan u hadlaa. YouTube-ka laga helayaa, qoraalkaygii baa yaalla meel walba. Lasoo heli maayo meelaan dadku kala qaybinayo. Laakiin ninka dadka kala qaybinaya ee wax maleegaya ee cadowga la socda ee shisheeye lacag soo siiyo ee dowladaha kale kasoo naga soo horjeeda la socda ee MU ka soo horjeeda ee shalay dekadda ka soo horjeeday ee buurta fuulayay ee dadka leynayay, inaan dabagalo wixiisa uu qaranayo sheego markay dhibtaabuda intaa idhahdaa uu ku nafisaya intaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan waxay inay yaallaan oo haddii laygula xisaabtamayo, laysoo hordhigayo waxaan qalday ama qarribay ama aan ku gafay, aan dowbixiyo ka ahay.
Ibrahim, adiga bal inta badan waxa lagu arkaya adigoo xisbiga mucaaradka ah Wadani dhaliilaya mar walba. Adigu ma nacayb gaaraad u qabtaa xisbiga Wadani iyo mashruuc?
Ma nacayba ma yaallo meesha. Nacayb iyo jacayltoona ma yaallo. Nacaybka iyo jacaylka waxa moodaya dadka aan aqoonta badan lahayn ama caqligooda waxa aan meel fog wax ka eegayn. Waxaan laga hadlayaa waa mustaqbalkeennii iyo nolosheennii iyo taladeennii. Inaan wax dhaliilo iyo inaan wax taageerana xuquuq aan leeyahay weeyaan. Waxaan dhaliilayo waxa looga baahan yahay kaan ku dhaliilaya inuu difaaco ama qirto ama iska difaaco ama uu qirto oo dee wax ka bedelo, waxa ayaa saxa. Marka waxa weeyaan taladii inaga dhexaysay weeyaan waxaa laysku haystaa. Iminka nimankan aad leedahay reer bay magacooda ku hadleen oo Ceel Afweyn bay joogeen. Dastuur baynu dhiganay, dastuurkana way jabiyeen. Intay jabiyeen bay dhahaan annaga dhexdhexaad dastuuradii samaynayna, mid kale inoo sameeyeen. Muwaadiniin xuquuq u lahaa inay maanta madaxnimada dalka ku tartamaan oo sharcigu siiyey ayay ka reebeen doorashadii. Yaa u dirtay? Goormaynu ku heshiineen reer inoo taliyo? Goormaynu ku heshiineen suldaan reer inoo taliyo? Ma jirta dee. Dee taasu ma ka hadlaya. Adiguna waxaad imika u haysataa inuu yahay reer Ilaahay inoo soo diray oo ina kala dhex galay. Anna waxaan u haystaa nin dastuurkeennii jabiyey oo intuu jabiyey maxkamad iska keen dhigay, haddana maanta dhinac noqday. Adduunka kama dhacdo, gaalada diinta abaana ka suuro gelin in uu nin intuu soo fadhiisto maxkamad yidhaha labadaas sano garqaadaya oo mid gartii saaro oo marka dambena kii kale uu raaco. Ma dhacdo, adduunka kama dhacdo, gaal islaamtuna kama dhacdo. Saasay sameeyeen nimankani.
Waa hagaag, Ibrahim, inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, doorashadii 2017-kii madaxweyne Biixi inagoo og, ma garanaysaay, tiradu ku guuleystay. Hadda doorashadan 2024 ee commission ku haystay 13-ka November, bal maxaad is leedahay way kaga duwan tahay doorashadii hore? Iyo bal waxaan ku leeyahay tirada.
Waxay kaga duwan tahay, berigaan anigu waan dareensanaa in dowladdaha nala colka ama Soomaaliya kow ka tahay iyo Gadar iyo qaar la midi inay doonayaan dowlad iyagu ay maamulaan ay leeyihiin inay noo dhisaan, oo lug bay ku lahaayeen kambeynkii hore. Gadar lug bay ku lahayd iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kooxdaas dhaqaalay ku bixinayeen, oo anigu waan ogaa tay keentay ka dagaalamayna taas ahayd. Maantana way ka sii darantahay oo doorasho laguma odhan karo, waaba afti, waa afti qaran baan odhan karaa. Waxaa la kala dooranayaa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, waanay caddahay, ma qarsanayaan, clear weeyaan, very clear, ma garat? Marka anu doorashada waxaan u arkaa way kaga duwantay kuwii hore inay afti tahay oo Somaliland jiritaankeedii loo kala codaynayo.
Waa hagaag, Ibrahim, waxaad sheegaysaa imaka in doorashadii hore Fahad Yaasiin ay fangareynayeen. Bal hadda maxaad bulshadeena daawanaysa iyo innagaba bal caddayn aad laba mid iyo bal.
Soo kuwii la fikirka ahaa baad arkaysay maca markay dekadda ka soo horjeeday, kuwii ka soo horjeeday. Maxaa raaciyey? Waxaa raaciyey dee waa lacagta bixinayaan. Ninka lacagta ku siiyaa fikirkiisa kama hor iman kartid. Dekadeeni baa laynoo ballaarinayay oo DP World baa laynoo ballaarinayay. Farmaajo wuu ka dagaalamay, baarlamaanka Soomaaliya wuu ka dagaalamay, Cirana wuu ka dagaalamay, oo waa kii lahaa Axmed Siraayin iyo Muuse Bixi maxkamadda lagu saaro. Maxaa ka yeedhsiinayay? Ma nin dekadiisoo la ballaarinayo ka hor yimaada la arkay adduunka? Taasaa caddayn u ah.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaanu isku saafberanaa waraysigaasi aanu ka qaadanay Co TV stuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha Suti Gaashaan. Ibrahim, aad iyo aad kaaga mahadcelina.
Aad baad salaamantahay.